Wallaahi inaad indhaha saaraynin gabadh ajnabi guursatay oo faraxsan, gabadh ajnabi guursatay oo ku faraxsan guurkeeda. Bal u wada fiirsada dhammaantood marka ay hadlahayaan, oohin baa kasoo wada horeysa. Markay hadal bilaabahayaan, gabadh ajnabi qabto oo weligay faraxsan ma arkin, way ooyeysaa, oohin baa kasoo horeysa. Sababta ma garanaysaan? Waxa marka hore ciyaar ciyaar baa ku gala qofku. Markuu xaali sigaarka iyo waxa ay balwada bilaabhayo, ciyaar iyo ii dhiibiyo isii buu ku bilaabaa oo uu ku galaa marka hore. Markuu galana iskama dayn karo oo wixii uu haysmo. Hadda iyaga sidii oo kaleeto wey. Marka hore ciyaar ciyaar iyo ajnabi baa la guursadaa iyo ajnabi baa romantic iyo waxaana garanaynin iyo waxaas bay marka hore bilaabhayaan iyay ku galahayaan guurka ajnabiga. Kadibna mindi uus ku tagtay weeye. Awlaad bay u dhaleen, silacay saxriir bay ugu dhimanayaan, bayuus bay ugu dhimanayaan, kamana bixi karaan. Hadhow bulshadii ay kusoo noqonayeen laftirkeeda waxay kala kulmaan inay caayaan gabadh ajnabi guursatay. Nin Soomaaliya xitaa ma guursado. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanaan. Walaalayaal, geedaha isku xidhxidhina, hayse silcinina. Ciilkan iyo oohintan markaad hadlaysaan idinka soo bixila eed go-anaysaan, waa ciil iyo cabiid idinku haya ninka ajnabiga. Dadkan islaamku sheega ajnabi, dadkan Carabta, Afghanistaanta, Turkida, ummadan islaamka ku sheega ah, war balwaday leeyihiin. Oo horey baan u sheegay, wallaahi balwad bay wada leeyihiin. Iyagoo islaam isku sheegahaya balwadooda leeyihiin, khamri iyo balaayay wada cabahayaan, adoo jiifay ku dilahayaan. Naa walaalay, meel aad seef ku tahay oo aabbaha la garan oo awowgaa la garan oo lagu abtirin oo ina hebel lagu dhih oo heblaayo lagu dhih, halkaasay kasoo jeeda. Dagaalkii hebel baan isla gal, hebel hebel baan isla gal, 7-7 baan gaaladii ka adkaan, sidan baan yeel. Qof Soomaali ah oo ayay sodohdaa iyo hooyadaaba isku meel intaad seexiso, isku guri seexisaa, caawa oo dhan la sheekaysan oo aroortii baad qureec u keeni, markaasaa la isla farxi. Aabbaha iyo sodogaaba isku meel fadhiisani, isku meel baqaaxi bay ka cuntaynayaan. Adoo quruxdaa heli kara, maxaa silac iyo saxriir iyo dawyo kaa tuuri? Maxaad, Ilaahay baan kugu dhaartay, god kugu ridi? Maxaad la ooyi? Maxaad ciil isku ciil kaambin? Maxaad isku silcin?